Maqlayo, insha Allah ardayda 1 1 ha soo qorto. Haddii codkayga la maqlayo, 1 1 ha soo. Insha Allah aad iyo aad ba ardaydu umahadsan tahay. Insha Allah shuruuduhu waxba kama duwanaa shuruudihii hore eenu imtixaanaadka hore kusoo qaadnay. Ardaygu hadduu laba aaladood ama saddex aaladood kasoo galo, mar walba waxaynu u xisaabinaynaa jawaabtiisa koowaad ama jawaabta ugu horeeya uu soo qoro. Hadday sax u tahayna waa u sax, hadday khalad tahay oo mid dambe kasoo qorana saasay kaga gubatay. Mar walba tiisa koowaad unbaa soo saxaya. Si ardaydu ay u wada aragto meesha tartanku noo maraya, shaashadeennan insha Allah inoo share gareyn doona iyagoo ogolaado nayima ogola. Marka insha Allah ardaydu haddii ay tartanka diyaar u yihiin, diyaar diyaar ha soo qoreen, qolkana isha ha ku hayaan, qolka isha ha ku hayaan insha Allah. Leader Caashe Sahal waxaan ka codsanaya insha Allah inay calaamadii yarayd ay noo soo dhexaysiiso, ay halka inoo soo geliso insha Allah. Ardaydu su-aalaha si wacan ha uga feejignaadaan. Su-aasha koowaad baan inoo soo qorayaa. Bismillah. Insha Allah ardaydu su-aasha koowaad qolka isha ku hayso. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa, qolka ka fiiri insha Allah. Insha Allah qolkay taalla, ardaydu ha ka faa'iidaysato. Su-aashani koowaad ee caawa tartan iyo tacliin qolkay taalla. Su-aashani koowaad ee caawa tartan iyo tacliin qolka inoo taalla insha Allah. Ardaydii su-aasha waa lasoo boobay, lasoo yaaca insha Allah. Su-aashaan sheegi doonaa, su-aashaan inoo akhriyayaa, kadib jawaabtan sheegi doonaa si leader Caasha Sahal iyo macallimiinta inoo jeeggarayaan ardayga ugu horeeya. Su-aashu waxayna leedahay, su-aasha koowaad: handle cap ee reversal pattern. A oo yiri waa reversal pattern, B consolidation pattern, C waa continuation pattern. Marka arday kasta oo soo qora C, su-aashaas waa u sax insha Allah. Leader Caasho Sahal, dhankaaga ayaa ugu soo qoray C.
Waad mahadsantahay, macalin Cabdiraxmaan. Ardayga ugu horeeya ayaa isla jawaabta saxay, waana Muscab Mahad, wuxuu soo qoray C. Sidoo kale qolka leaderskana waa isku raacnay. Soo dhowo, macalin.
Aad iyo aad baad Caasho Sahal u mahadsan tahay. Dhankayga haddaan fiiriyo, diyaar, diyaar, diyaar. Caasho Sahal alaabtaas soo qortay. Muscab baa ugu soo horqoray oo wuxuu soo qoray C. Zaak Ali baa ku xiga, Axmed Sudaysi, Cabdiqani Maahir. Maasha Allah, ardayda waa fagax, su-aasha waa wada saxeen, laakiin nasiibku wuxuu siiyey Muscab. Muscab tartanka hore waa ugu jiray. Aan fiiriyo, Muscab waa ardayga koowaad. Muscab ha loo hambaliyayo. Muscab Mahad Xaaji oo jooga Jigjiga, ablekiisuna yahay Zamzam Axmed. Insha Allah ha loo hambaliyayo. Hambalyo, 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 Muscab Mahad Xaaji. Su-aasha labaad insha Allah ee tartan iyo tacliin. Su-aasha labaad ee tartan iyo tacliin insha Allah ardayda ha u diyaar garowdo, qolkana isha ha ku hayaan. Su-aasha labaad haddii diyaar loo yahay insha Allah, diyaar, diyaar ha lasoo qoro. Cashana alaabtii rayd waxay inoo soo qorto insha Allah. Su-aashana labaad ee tartan iyo tacliin, qolka active studentiga insha Allah way iga taallaa. Allah way iga taallaa.
Maasha Allah, ardaydu waa fagax wanaagsan yihiin, looma kala harin. Insha Allah su-aashan inoo akhriyi doonaa, kadib jawaabta waxaynu ku saxnaynu eegaynaa ardayga ugu soo horeeya. Su-aasha labaad waxayna oranaysaa tartan iyo tacliin: sheeg waxa loo soo gaabiyo relative strength index. Magac ahaan loo soo gaabiya laga doonayaa. Arday kasta oo soo qoray RSI waa u sax. Insha Allah diracasho hal dhankaaga yaa ugu soo horeeya?
Waad mahadsantahay, macalin Cabdiraxmaan. Dhankayga waxa ugu soo horta gebi ahaantooda way saxeen. Waxaa ugu soo horeeya Saak Cali oo soo qoray RSI. Sidoo kale Muscab oo ah ninkii haddeer waxa weeye dhibicda qaato ku xiga, Sudays beriyanaya. Maasha Allah. Adiga dhankaaga, macalin? Sidoo kale qolka leaderskana waa isku raacnay, Saak Cali baa ugu horeeya, Saak.
Okay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, leader Caasha. Dhankaygana haddaan fiiriyo, ardaydu waa soo wada qorantii, laakiin nasiibku wuxuu siiyey oo ugu soo horqoray waa Zak Cali. Zak Cali aan fiirino tartankii inoogu jiray. Zak Cali ma Sakariya Cali ba? Insha Allah Sakariya Cali, haddii aad Zak Cali, haddii aad Sakariya Cali tahay oo jooga Nairobi, insha Allah bal 11 soo qor.
Aawa, isagii uu soo qoraa.
Okay.
Sakariya Cali jooga Nairobi.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo Sakariya Cali, ha loo hambalyeeyo oo jooga Nairobi, uplinekiisuna yahay Abshir Cabdiwahaab. Insha Allah ha loo hambalyeeyo Zakariya Cali oo jooga Nairobi, uplinekiisuna yahay Abshir Cabdiwahaab. Su-aasheena saddexaad ee aan tartan iyo tacliin, insha Allah haddii diyaar loo yahay, diyaar diyaar la soo qoro. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad ee tartan iyo tacliin, insha Allah haddii diyaar loo yahay, diyaar ha lasoo qoro. Su-aasha saddexaad ee tartan iyo tacliin, insha Allah qolka waa inaga taalla. Su-aasha saddexaad ee tartan iyo tacliin qolka way taalla. Su-aasha saddexaad tartan iyo tacliin, sharaadada waa fagax. Su-aashan inoo akhriyi doonaa, waxaan umaleynaya ardaydii intii soo qori kartay waa soo qortay. Su-aasheena saddexaad baan inoo akhriyi doonaa, insha Allah jawaabta sheegaya si ardayga ugu horeeya ay leader Caashe Saale inoogu sheegto. Su-aasheena saddexaad ee tartan iyo tacliin caawa waxayna leedahay: types of Elliott wave are. Waa A waa two types, B three types, C four types. Marka arday kasta oo soo qoray A waa u sax, insha Allah, ama soo qoray two types. Ardaygu soo qoray A ama two types ama number two waa u sax, insha Allah. Leader Caash, dhankaaga.
Waad mahadsantahay, macalin Cabdiraxmaan. Su-aashan waxaa saxay Saak Cali baa mar labaad dhibicda helay. Sidoo kale Axmed Sudaysi baa sigay oo isaguna 2-2 baa iska soo raacay. Ardayda kale xoogay way isku dhex yaaceen. Marka waad mahadsantahay, macalin, soo dhow, waa isku raacnay, Saak baa ugu horeeya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, leader Caasha. Isla ardaydii waa soo wada qoreen. Marka ardayga uguba horeeyo aan cidiba ka horeynin number two soo qoray waa Zak Cali. Zak Cali caawa waxaan rajeynayaa su-aashiisi labaad buu halkaa kala booday. Waa Sakariya Cali. Insha Allah Sakariya Cali ha loo hambaliyeeyo. Sakariya Cali, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iyo leader Abshir Cabdiwahaab. Leader Abshir Cabdiwahaab iyo Sakariyaba ha loo hambaliyeeyo. Su-aasheena afraad ee caawa tartan iyo tacliin, insha Allah isha ha lagu hayo qolka, waan soo dhigayaa. Su-aasheena afraad ee tartan iyo tacliin waxay ina leedahay: Qolka ka fiir insha Allah. Su-aashana afraad qolkay taallaa. Su-aashana afraad qolkay taallaa. Su-aashana afraad qolkay taallaa. Su-aashan afraad ardaydu waa soo qoreen, waa soo qoreen, waa soo qoreen. Insha Allah su-aashan sheegi doonaa, kadib jawaabtan akhriyi doonaa si aynu u eegno ardayga ugu horeeya ee jawaabta soo qoray. Su-aasheena afraad waxayna leedahay: Harmonic pattern are: A waa reversal pattern, B waa consolidation pattern, C waa continuation pattern. Arday kasta oo soo qoray A, su-aashaas waa u sax, waayo harmonic patternku waa reversal pattern. Insha Allah leader Cashe Sahal, dhankaaga ayaa ugu horeeya.
Mahadsanid macna Cabdiraxmaan. Waxa ugu horeeya dhankayga horta badi way saxeen, maasha Allah. Axmed Sudaysi baa markan dhibicdan la kacay oo cabaaradanba birta ugu dhufanayay tuuga ku jiray. Sudaysi baa ugu horeeya. Sidoo kale qolka leaderskana waa isku raacnay. Saag iyo Muscab iyo Maxamedna waa daba socdaan. Soo dhowo, macalin.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay Cashe Sahal. Waa runta, dhankayga haddaan fiiriyo waa Axmed Sudaysi A, Zak Ali A, Muscab A, Maxamed A. Ardayda insha Allah waa wada fagax. Su-aashaas waa lasoo wada qoray, laakiin nasiibku wuxuu siiyey Axmed Sudaysi. Axmed Sudaysi waanu hambalyeyno, hambalyo, hambalyo Axmed Sudaysi. Axmed Sudaysi tartanka horuu ugu jiray, wuxuu la booday su-aashii koowaad. Axmed Sudaysi oo jooga Hargeysa, uplinekiisuna yahay Maama Fahma. Insha Allah ha loo hambalyeeyo Axmed iyo maamadaba, ha loo hambalyeeyo insha Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Su-aashani shanaad haddii diyaar loo yahay, insha Allah diyaar ha lasoo qoro. Su-aashani shanaad, su-aashana shanaad haddii diyaar loo yahay, insha Allah diyaar, diyaar ha lasoo qoro. Su-aashana shanaad waxayna leedahay, su-aasha shanaad way dheer tahay, insha Allah ardaydu si wacan ha uga faa'iidaystaan, si wacan ha uga taxadaraan. Su-aasheena shanaad qolka isha ku hay. Su-aasheena shanaad qolka isha ku hay, way iga taallaa. Su-aasheena shanaad qolka way taallaa insha Allah. Su-aasheena shanaad qolka way taallaa. Su-aasheena shanaad qolkay taallaa. Maasha Allah, ardayda wada fagax. La soo qoray, waa la soo qoray, waa la soo qoray. Su-aashana shanaad baan inoo akhriyi doonaa, kadib jawaabtaynu ku saxaynu wada eegi doonaa si aynu usoo saarno ardayga ugu horeeya. Su-aashana shanaad waxayna leedahay: The types of price reversal patterns are, qaybaha price reversal patternku waa: A, double top ama double bottom, B, triple tops ama triple bottom, C, head and shoulder tops ama bottom, D, rising wedge and falling wedge, E oo all ah. Marka arday kasta oo soo qoray E oo all ah, su-aashaas waa u sax insha Allah. Leader Zaynab Caashe Sahal, dhankaaga iyo ugu horeeya.
Waad mahadsan tahay macalin Cabdiraxmaan. Dhankayga waxa ugu horeeya Saak Cali, ardayga caawa dhaarsano waxa weye dhibco badan urursaday. Waa Saak Cali baa ugu horeeya. Sidoo kale qolka leaderskana waa isku raacnay. Soo dhowo marka, macalin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaala Caasha. Aan fiiriyo dhankaygana, ardaydu waa soo wada qoreen. Axmed Asudaysi E soo qoray, Saak baa ku xigay oo soo qoray E, Nimco waxay soo qortay C, Maxamed wuxuu soo qoray E.
Arday badan waa badankooda kasoo wada jawaabeen, laakiin nasiibku wuxuu siiyey ardaygaas Zak. Marka insha Allah ha loo hambaliyeeyo Zak Ali, ha loo hambaliyeeyo caawa. Su-aashiisa saddexaad buu halkaa kala kuday. Zak Ali oo jooga Nairobi, uplinekiisuna yahay Abshir Cabdiwahaab, ha loo hambaliyeeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Su-aashana lixaad baynu u gelaynaa haddii Ilaahay idmo, haddii diyaar loo yahay insha Allah. Diyaar, diyaar ha lasoo qoro. Su-aashana lixaad, su-aasha lixaad waxayna oo leedahay insha Allah, balqolka ka fiiri. Su-aasha lixaad ee caawa tartan iyo tacliin qolka inoo dhex taallaa. Su-aashana lixaad insha Allah qolka inoo dhex taallaa. Su-aashana lixaad, ardaydu waa fagax wey, wallahna lagu wadahdaa markiiba waa dhagdhag. Su-aashana lixaad qolkay taallaa. Su-aashana lixaad waan inoo akhriyi doonaa insha Allah. Su-aashana lixaad waxayna leedahay: Forex is the short form of, magaca forex waxaa loo soo gaabiyey: A, for exercise; B, foreign example; C, foreign exchange. Marka arday kasta oo soo qoray C oo ah foreign exchange waa u sax. Caasha, dhankaaga ayaa ugu horeeya.
Maasha Allah, dhammaan ardaydu badi way saxan yihiin. Waxaana ugu horeeya Muscab Mahad, sidoo kale Saag baa bacsanaya. Soo dhow, qolka leaderskana waa isku raacnay, Muscab baa ugu horeeya.
Fiiriya dhankaygana, aad aad baad umahadsan tahay. Muscab had wuxuu soo qoray C, soo qoray C, Nima waxay soo qortay FX, Axmed Sudaysi C. Masha Allah, ardaydu waa wada fagax, laakiin nasiibku su-aashaas ka jawaabdeeda wuxuu siiyey Muscab Mahad. Insha Allah Muscab Mahad ha loo hambalyeeyo. Muscadow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muscab Mahad Xaaji oo jooga Jigjiga, uplinekiisuna yahay Samsam Axmed, caawna wuxuu la booday su-aashiisii labaad. Muscab Mahad iyo insha Allah leader Samsam ba ha loo hambalyeeyo. Su-aasheenii toddobaad ee caawa tartan iyo tacliin, insha Allah haddii diyaar loo yahay, diyaar, diyaar ah lasoo qoro. Su-aasheena toddobaad insha Allah haddii diyaar, diyaar loo yahay, diyaar ha lasoo qoro, qolkana insha ha lagu hayo. Su-aasheena toddobaad insha Allah qolka way taallaa. Su-aashani toddobaad qolkay taallaa insha Allah. Maasha, ardaydu waa soo qoreen, ardaydu waa soo wada qoreen. Su-aashan sheegi doonaa insha Allah, kadib jawaabtaynu akhriyeynaa si aan u ogaano ardayga ugu soo horqoray. Su-aashana toddobaad caawa tartan iyo tacliim waxayna leedahay: trailing stop waxaa loo isticmaalaa: A, in aad suuqa istaajiso; B, in aad suuqa ka daba guurto; C, in uu suuqa kala wareejiyo. Marka arday kasta oo soo qora B oo ah in aad suuqa ka daba guurto, su-aashaasi waa u sax. Insha Allah dhankaaga leader Caashe Sahal yaa ugu soo horeeya.
Waa mahadsantaha macalin. Waxaa ugu soo horeeya, dhammaan horta badi way saxeen ardaydu, waxaan ugu soo horeeya mar kale Muscab Mahad.
Sidoo kale qolka leaderska isku raacnay, ardayda caawa ma kala dhacaan. Soo dhowo maan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Caasho Sahal. Dhankaygana haddaan fiiriyo, waxaa calaamada soo qortay Muscab baa ugu soo horeeyey, Axmed Sudaysi A buu soo qoray, Zaak isaguna B buu soo qoray, Sayid Abdiisna B buu soo qoray. Ardaydu waa soo wada jawaabeen, laakiin nasiibku wuxuu siiyey Muscab. Insha Allah Muscab haddoo hambalyeeyo, Muscab Mahad Xaaji oo caawa su-aashii saddexaad halkaa kala ruqay, ha loo hambalyeeyo Muscab iyo leader Samsam Axmedba. Insha Allah hambalyo, hambalyo, hambalyo. Su-aasheena sideedaad ee caawa tartan iyo tacliin, su-aasheena sideedaad ee caawa tartan iyo tacliin, haddii diyaar loo yahay, insha Allah diyaar, diyaar ha lasoo qoro. Su-aasheena sideedaad ee caawa tartan iyo tacliin, insha Allah diyaar haddii loo yahay, diyaar ha lasoo qoro. Caashana ha ugu dambeyso. Okay, su-aasheena sideedaad way iga taallaa. Su-aashii sideedaad way iga taallaa. Okay, su-aashan laguma dahdaahinba, markiiba waa lasoo qoray. Insha Allah su-aashana sideedaad baan inoo akhriyi doonaa, kadib jawaabtaynu sheegi doonaa si aynu ugu aano ardayga ugu horay. Okay, su-aasheena sideedaad waxayna leedahay: sheeg intee maalmood ayuu xiran yahay suuqa forex usbuuci? Number baa laga rabaa, inta casho ama inta maalmood ee suuqu xidhan yahay baa laga rabaa. Marka arday kasta oo soo qora lambar 2 ama 2, su-aashaas waa u sax. Insha Allah leaders Caasho Sahal, dhankaaga.
Waxaa ugu horeeya dhankayga mar kale Muscab. Muscab caawa waa dhaarsan yahay. Saag baa eryanaya Sudaysi talo saddexdaa nima, saddexda nin oo tartanka ugu horeeya. Soo dhowo macal Muscab baan isku raacnay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas waa lasla jiiray markiiba. Dhankaygana waxaa ugu horeeya Muscab Mahad, Zaak baa ku xiga, Axmed Sudays baa ku xiga, Nimco Habiyada 5 ay soo qortay, Sayid 2 soo qoray. Marka insha Allah Muscab Mahad ha loo hambaliyeeyo mar labaad iyo mar saddexaad. Muscab Mahad ha loo hambaliyeeyo, Muscab Mahad Xaaji oo jooga Jigjiga, upline-kiisuna yahay Zamzam Axmed. Afar buba halka kala rooq keligii. Insha Allah su-aasheena sagaalaad ee caawa tartan iyo tacliin, haddii diyaar loo yahay, insha Allah diyaar ha la yidhaah. Su-aasheena sagaalaad haddii diyaar loo yahay, insha Allah diyaar, diyaar ha lasoo qoro. Su-aasheena sagaalaad. Qolka isha ku hay, insha Allah qolka isha ha lagu hayo. Su-aasheena sagaalaad way naga taallaa iyaduna. Su-aashii sagaalaadna qolkay taallaa. Bismillah. Su-aashaas ninba meelu badi, ninba meelu badi, wali waa soo wadan ardaydu. Su-aashaynu sheegi doonaa, kadib jawaabtan akhriyayaa si aan ugu dhawaaqno ardayga ugu soo horeeya ee su-aashaas ka jawaabay. Su-aashaas waxayna leedahay, su-aasha sagaalaad ee caawa tartan iyo tacliin: ardayda saddexda kaalmood ee ugu horeeya gala waxaa lagu abaalmariyaa: A, demo account; B, real account; C, challenge account. Marka arday kasta oo soo qora C oo ah challenge account, su-aashaas waa u sax. Insha Allah Caasha, dhankaaga ayaa ugu soo horeeya.
Sorry, cod ii xidhan baan daldalmayay, iga raali ahaada. Mar kale su-aashan isna waxaa helay Muscab oo dhexda ku jira. Ardayda qaar waxa weeye kasoo horeysa way isku yara dhexyaaceen. Gabadh baa waxay soo qortay 1000, $10,000 baa. Marka maasha Allah, ardaydu ma kala dhacaan. Caawa soo dhawo macalin Muscab baa isku raacna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Aasha. Su-aashan nimba dhan u badi. Dhankaygana haddaan fiiriyo, Axmed Sadiis isagu wuxuu soo qoray E, Nima Habe wuxuu soo qortay 1000, Sayid Cali wuxuu soo qoray 2, laakiin Muscab Mahad wuxuu soo qoray C oo aynu ku saxayno jawaabta. Marka Muscab Mahad ha loo hambalyeeyo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muscab Mahad oo ah oo adara dhigay ha loo hambalyeeyo iyo leader Zamzam Axmed. Su-aasheeni ugu dambeysa baa hadhay, su-aashii sagaalaad. Su-aashii 10aad waxaan jeclaan lahaa inaan screenka inoo share gareeyo. Hostiga engineere la siin karaa su-aashaas screenkan u diyaarsaday si aan natiijadana halkaas ardada uga wada aragto. Okay, aad baa mahadsan tahay. Shaashadayda ma loo jeedaa?
Haa, waa loo jeedaa si wanaagsan.
Okay, su-aasheenna 10aad ee caawa tartan iyo tacliin waxaan inoo furi doonaa chat windowga. Wixii ardaygaas chat windowga uga soo baxa baanu ka rabnaa inuu magaciisa uu inoo soo qoro. Insha Allah haddii diyaar loo yahay, diyaar, diyaar, diyaar ha lasoo qoro. Wixii chat windowgaas ka soo baxa insha Allah, haddii diyaar, diyaar, diyaar loo yahay, diyaar ha lasoo qoro. Okay, halkaa ku jooji. Waxaad sheegtaa indicatorka halkaa kaaga muuqda magaciisa. Indicatorka halkaa ka muuqda magaciisa la iska rabaa. Indicatorka halkaa ka muuqda la iska rabaa magaciisa. Okay, ardaydu waa soo wada qoreen, maasha Allah. Waa soo wadaan, waa soo wadaan, waa soo wadaan. Insha Allah su-aashan magaceeda sheegi doonaa kadib ardayga ugu horeeya si loogu dhawaaqo. Su-aashu waxay ahayd screenshotkaasaan inoo share gareeyey. Marka indicatorka halkaa idinka muuqda magaciisa layska rabay, indicatorkaasna waa Jamuka, Jamuka. Marka ardaygii ugu soo horqora Jamuka, su-aashaas waa u sax insha Allah. Leader Caashe Sahal, dhankaaga.
Waad mahadsantahay macalin. Su-aashan waxaa saxday Nimca Habi oo caawa wiilasha dhex ordaysay oo kula ayd baa su-aasha u dambeysay qaadatay. Kole dhankayga soo kale leaderskana isku raacnay, bal adiga dhankaaga macalin.
Aad iyo aad baad leader Caashe u mahadsan tahay. Dhankayga haddaan fiiriyo, ardaydu waa soo wada qoreen. Dhankaygana waxaa ugu horeysa Nimco Habi. Nimco Habi tartanka hore waa ugu jirtay. Insha Allah loo hambaliyeeyo Nimco Habi oo joogta Burtinle, ablankeedu yahay Caashe Sahal. Caawa su-aashii u dambeysay halkaa kala booday. Sidaasoo caawa tobankeennii su-aalaad inoogu dhan yihiin. Marka insha Allah waxaan ku dhawaaqi doonaa saddexda arday ee ugu horeysa ee kala galay kaalmaha 1 iyo 2 iyo 3. Marka ardayga koowaad wuxuu noqday Muscab Mahad oo halkaa ku haysta, imsuu haystaa 13 dhibcood. Ardayga labeeya aynu halkan ka fiirino, ardaygana wuxuu haystaa 6 oo ah Axmed Sudays, isagana inoo calaamad. Yaa inoo saddexeeya halkan? Ardaygan baa wuxuu haystaa isna 5. Sidaas darteed Tartankii inoo soo socday bisha May 2022-ka, kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa kala galay Muscab Mahad Xaaji oo jooga Jigjiga, uplinekiisuna yahay Samsam Axmed, oo caawa ku hogaaminayay shan dhibcood keliya. Caawa oo keliya buu shan dhibcood la ruqay. Wadarta totalka uu haystaana waa 13 dhibcood. Saas buu wuxuu ku qaatay 13 dhibcood. Ha loo hambaliyeeyo insha Allah ardaygaas. Ardaygaas ha loo hambaliyeeyo. Ardayga labaad ee caawa ku guulaystay ee natiijadiisu soo baxday waa Axmed Sudaysi oo jooga Hargeysa, uplinekiisu yahay Maama Fahmo, oo isna halka kala kuday lix dhibcood. Maasha Allah, loo hambaliyeeyo Axmed Sudaysi iyo Maama Fahmaba. Ardayga saddexaad waa Nimco Habbi oo joogta Burtinle, uplinekeeduna yahay Caasho Sahal, oo iyana halka kala kuday shan dhibcood. Sidaas baa ardaydii soo tartamaysay bishii shanaad ee 2022-ku kaalmahoodii caawa inoogu soo gabagaboomeen insha Allah. Saddexda ardayba luuqa loogu hambaliyayo iyo leaderskii soo saarayba waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmiga aqoontaad barateen dhammaantiin haydin anfaco insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa our COO, Engineer Maxamed Jaamac Sahal, siduu kelmadiisa inoo yidhaahdo. Engineer, soo dhowow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Caawo dhan waxa weeye xagga dambe backgroundkan ciyaarta ka daawanayay. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan saddexda ardayba aynu hal mar niraano hambalyo, weliba magacyadooda shaashadda ha lagu soo qoro: Muscab Mahad, Axmed Sudaysi iyo Nimco Axmed ama Nimco Habi. Insha Allah shaashadda magacyadooda aan ka arko, shaashadda magacyadooda aan ka arko. Waa yahay, ardayga la yidhaahdo, shaashadda waxaan ka arkaa chatka, Zak Cali, xisaabtiisa inaga hubi macalin adoo mahadsan. Zak Cali wuxuu soo qoray "Lix su'aalood baan wataa." Marka xisaabta Zak horta inaga hubi intayna hambalyada qadimin. Koley shaqadii oo socotaynu haddana hambalyada raacinanahay. Bal Zak hal mara dul istaag adoo raalliya, Zak.
Okay, haye, okay, Zak aan hubiyo.
Xisaabtiisa qalin Warqad u qaado, isna haddaa wada insha Allah.
Aan hubiyo. Okay, hubiyo, sax waa runtii. Xisaabtiisa halkan totalkii ima wasiinba.
Ninkaas xisaabtiisa waa dhacsaday, saa darteed muxuu haystaa? Lix dhibcood miya?
Ah, sugan sugeeye.
Lix buu haystaa ninkaas. Ninkaan hambalyada inaan qadimin.
Sug.
Ha, arday walba xisaabtaada, arday walba waxaa xisaabso. Waxa weye hortaada ayaa waxaa la oran jiray waayeel, maxaa la oran jiray? Hortiisa caanaha lagu barxaa sooma? Hortaada ayaa lagu barxay, maasha Allah. Zak u hubi xisaabtiisa. Laba dhibcood, lix dhibcood buu ninkaas haystaa. Waxaa kaloo lix haystaa Axmed Sudaysi. Labadaasi lix iyo lix bay haystaan. Muscabna wuxuu haystaa 13 dhibcood. Saddexdaa arday ayaa gelaya one.
Iga diidaya.
Nimco Habbi waxaan filayaa chance halkaa kama banaana. Macallin, soo dhow, mikrofoonka xaggaaga mar kale.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, injineer. Ardaygaas halkaa sheetkaas malaa waxay iga khaldameen, xisaabtu halkaas iska qaban weyday. Marka labada arday ee min lixda haysta baa waxay soo kala gelayaan twoga iyo threega, waayo marka halkii fiveka ahayd waan ka boodinay oo waayo waxaa soo baxay arday kale oo isaguna haysta xisaabtiisa la shan iyo isaguna haysta lix dhibcood. Marka labada arday sida oneka iyo twoga kaalinta ay ugu kala baxaan insha Allah, hal su-aal baan labadooda weydiinayaa ay kaalinta oneka iyo kaalinta labaad iyo saddexaad ay kala galaan, waayo laba arday threega ma wada geli karaa, twoga ma wada geli karaa, mal hal kaalin oo isku mida. Ardayga Muscab isagu bannaan buu taagan yahay oo 13-ka sicid kuma haysato.
Aan kaa dhex galo macalin adoo mahadsan. Nimca iyana xagga hoose soo qorayso, waxay leedahay labadoodu miyaysan kaalmaha isku haysano mid la reebeyn mar walba? Nimco, labadoodu way kaa sarreeyaan. Shan dhibcood ba haysataa, Ilaahay khayr ku siiyo. Iyagu waxay haystaan lix dhibcood iyo lix dhibcood bay haystaan. Saa darteed labadooda Macallinku hal su'aal buu kala saari, kaalinkii kala galeen unbaa la kala caddayn, laakiin iyaga ayaa isku noqonaya two iyo three. Nimco, I'm sorry mar kale, laakiin hambalyaan kule, aad baa u dadaashay insha Allah.
Su-aal baan qabaa, Macalin Maxamed Jaamac. Nimco ma markii hore shan haysatay mise markii hadda ay heshaa shan ku ah?
Midhkay hadda heshaa shan ku ah. Screenka eegba hoos, saddex dhibcood mar bay Xabadna mar bay haysatay, xabad mar haysatay.
Taasaa shan ku ah.
Nimco, sax ma tahay? Nimco?
Okay. Waxaa soo qortay Xubbi baa soo qortay, anugu lama socon tartanka. Marka wada.
Xubbi waa hawsheeda, waa hawl kale weeye. Waa salaamaya.
Wada, wada, wada. Maya.
Waayahay Nimco, su-aashaan weydiiyo. Nimco, saa sax ma ku tahay horta? Shan ma haysataa Nimco mise ka badan baad haysataa Nimco?
Waa sax bay tiri, waa sax.
Saa ka gudub haddaba. Labada arday haddaba xabad su-aala dhex dhig, ardayda kale aysan waxba soo qorin. Labadaas two iyo three ga la rabaa in la kala ogaado waa Axmed Sudaysi iyo Zakariya. Marka arday kale aysan waxba soo qorin insha Allah, please. Chance Ku soco macallin.
Warku waa dhan.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantay injineere. Labada arday un baynu kala saaranaa siday twoga iyo threega u kala helaan, maadaama ay isku dhibco noqdeen. Marka ardayda kale ishaasun ha nagala socoto, labada arday unbaa jawaabta soo qoraya. Jawaabtuna insha Allah waxaan isku dayay inaan afka ka weydiiyo. Waxay su-aashu inoo odhanaysaa, marka kii gacan fududun baa insha Allah ku guuleysanaya. Akademiyadda Easy Way Learn Academy imisa maalmood bay bixisaa live training signal? Imisa maalmood bay bixisaa live training signal? Okay, labadooda waa soo jawaabeen. Insha Allah kale anu jawaabta soo horqoro waa arkaa insha Allah, leaderskuna hayla fiiriyo. Leader Caasha, su-aashaas waa maqlaysay. Ardayda waxaan weydiinay akademiyadda Easy Way Learn Academy imise casho bay live training soo gashaa? Marka ardaygii ugu soo horqora afar baa su-aashaas aynu u saxinaa insha Allah. Dhankaaga labadooda ayaa soo
Macal, waad mahadsan tahay. Saag baa ugu horeeya iyo Sudays, wayba isku xigaan, waa labadoodu keliyahay. Saag baa markaas horqoray.
Aad iyo aad baa umahadsantaha. Anna dhankayga Zaak baa soo horqoray, Axmedna waa ku xigay. Marka insha Allah saasay one, two iyo three ku galayaan, oo Zaak baa wuxuu galayaa kaalinta labaad, Axmed Sudaysna wuxuu galayaa kaalinta saddexaad. Engineer, back to you.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay macalin Cabdiraxmaan, maasha Allah, hambalyaan kuleeyahay, iyo Caasho Sahal oo u xidhiirinaysa, iyo weliba Doctor Hanad oo habeenada qaar xidhiirinayay, iyo leader Aadan Axmed, dhammaantood oo u mahadnaqayaa. Si gaara saddexda arday caawa inoo soo baxay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hal mar waxaan codsanayaa horta ardayda imaqlaysa inay horta balqolka levelada inay eegaan, oo hal mara saddexda arday magacooda in lagu qoraan codsanaya. Saddexda arday magacyadooda levelska waxbarasho in lagu qoraan rabaa, oo waxa weeye ardaydu halkaa ay ka toosaan si bishan soo socotana tartankii wuu jiraa. Tartanku weliba caawa aad buu u adkaa. Waxaan filayaa habeenadii hore haddii la seexan jiray, caawa waad aragtaan, waxa weeye aad buu u xamaasad badnaa. Marka arday kasta levelkaad ku jirtid, saddexda arday magacyadooda hambalya ku qor please, si ay dhiirigelin ugu noqoto ardaydaas caawa guulaystay bisha dhan soo tartamayey. Alaaba tartanadan way sii socon doonaan insha Allah haddii lahaydmo. Saddexda ardayna sida loo ballan qaaday saddex account oo My Forex Fund ah oo midkiiba $10,000 ay ku jirto challenge ayaa farta laga saari doonaa isla berriba haddii Ilaahay qadarsaan ku rajo weynaa. Iyagoo isla caawa arday walba uplinkiisa ha u gudbiyo magaciisa iyo email addresskiisa ha u gudbiyo si akoonka loogu soo furo. Dhinaca kale ardaydii tartamaysay oo dhan oo ay u horeyso Nimco Axmed, Nimco Habi, oo iyada laftigeedu aad iyo aad u dadaalaysay, caawa tartan ka dhex muuqanaysay, habeenadii hore dhibcaystay, kaalinka afraadna soo gashay, si gaar ayana ugu hambalyaynaya, u bogaadinaya. Hadda ka horna kuma cusbo, xilli ka mid ah habeenada ay one ama two ama three gashay baa jirtay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sheego tartanku waa furayan bisha soo socotana. Ardayda caawa gashay oneka iyo two iyo threega dib bisha dambe way tartami karayaan. Ardaydii hore kaalmaha u galayna sidoo kale iyaguna chance way tartami karayaan. Muhiimadda tartan iyo tacliim muhiimadiisa waxaa weeye in casharadii lagu xifdiyo oo cilmigii aad barateen akademiyada Easy Way laga bartay in lagu xifdiyo, qofku uu suuqii isagoo indhaha isku haysta geli kara ayaan ka rabnaa. Taa darteed mar walba tartan la qabanayo ardayda akoonada loogu shubay lacagta, muhiimadda waxa weeyaan in ardayda kalena ay ku dhiiradaan. Sidoo kale waxaan arkaya arday cusub oo ama level 1 ku jirta ama level 2 oo iyaguna tartamaya waa arkayay. Iyaguna waxaan rajaynaya bisha soo socota inay ka dhex muuqan doonaan tartanka. Cid walba tartanka Easy Way Learn haddaad arday tahay wuu kuu furaya insha Allah. Mar kale waa hambalyaynaya macallimiintii iyo leaderskii tartankan waday iyo ardayda guulaysatayba. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Back to you, Casha.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantay, Macalin Maxamed Jaamac. Ilaahay khayr fara badan ha ku siiyo. Runtii wuxuu ahaa tartan qurux badan. Macalinkii soo qaban qaabiyey waa u hambalyeelaynaa. Saddexda arday ee 1 iyo 2 iyo 3 galayna hambalyaan leeyahay. Intii kale waxa weeye ka gaari weyday ama khadka ama su-aaluhu u gooyeena, waa dadaasheen baan leeyahay. Tartanka dambe isa soo adkeeya, hadday internet tahay iyo hadday gacantiina tahayba. Guul baana idiin wada rajaynayaa. Dhammaan inta caawa Zoom kasoo qayb galna way mahadsan yihiin. Xiisaduna caawinsay noogu eg tahay. Dee habeen wacan baa idinkaga tegayaa.